Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadii Kalsan, magaalada Stockholm ee dalkii Sweden, Suxufi Salu ama Cabdiqaadir Salu, cid walba sida ii taqaano. Barnaamijka daadiyihiisa ee Kalsan TV, ciddii barnaamijyadeena isagaan waxaa naga daawan kartaan kalsantv.com, dhinaca YouTube iyo social media oo dhanba. Barnaamijkeena arrimaha bulshada wuxuu qayb ka yahay weeklaha ah ee idinkaga yimaada magaalada Stockholm ama Roob, oo aan ku wareysano cidda wax u qabata Soomaaliya, cidda tusaalaha u ah. Shaashada Kalsan TV maanta waxaa kasoo muuqday Xaaji Faarax oo qiimo aad noogu weyn agteena ka ah, sababtoo ah wax badanaa soo wada shaqeynay ilaa Omna Kanaal, Royal TV, haddana maanta wuxuu marti u yahay Kalsan TV. Xaaji, kusoo dhawow marka hore barnaamijkayga arrimaha bulshada.
Asalaamu calaykum, jazakallah.
Maasha Allah, intaasoo warbixin sababta aqoonta keenayso iyo barnaamijyadaan wada sameynay. Xaaji, waxaan ognahay adduunka waxaa kusoo zaa'iday cudur COVID-19 oo muddadan ay la dalaadhacayeen waddamada adduunka oo dhan. Cudurkaas wuxuu qayb ku yeeshay ama ka mid ah Sweden qaybaheeda kala duwan, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca arrimaha bulshada oo dhan ayuu saameeyey. Marka horta marka hore warbixintaada iyo howlaha Soomaalida u haysa dadka isbar. Su-aasheedaasna waxoogaa inaan faahfaahino dhibaatada dhinaca weli shaqada uu geystay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad baad ugu mahadsan tahay TV Kalsan iyo wareysiga.
Maasha Allah.
Ulajeedada waxaa weeye annagu bulshadaana u shaqaynaa. Bulshadana waxa waaye, maadaama xaafadan la leeyahay Rinkeby aan taagannahay, gadaalna aan ka arkayno Victoriatka la yidhahdo, waxaa weeye xaafadda annagu marka la fiiriyo Soomaali ahaan dalka Sweden 1% aan ka nahay, waa 100,000, iyadoo populationka Sweden ay yihiin 10 milyan, laakiin xaafaddan 50% baan ka nahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhowr 20,000 degan baa annaga 10,000 ka nahay. Waxa waaye waa arkaysaa dal aan ka nahay 1% intaan ku nahay, laakiin 50%. Taas waxay keenaysaa marka faa'iidada haddii la helana 50% aan leenahay, dib hadduu yimaadana 50% baan leenahay. Sababtaa waxa waaye booliska Nuskii baan nahay.
Nuskii baaba nahay.
Marka iyadoo saasa ayaa waxaan ka dhignaa xaafadda inay noqoto tii meelihii kale loogu dayan lahaa xagga wanaagga iyo horumarka iyo Culuumadii diinta iyo ganacsiga iyo marka waxbarashada iyo iskuulaadka iyo meelaha laga maamulo.
Aad iyo aad.
Marka runtii dadaal badan baa socda, laakiin saad tilmaamtay, waxaa dhacday dhibkan oo Ilaahay keenay oo maaragtay COVID-19 oo adduunka dhan saameeyey.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan weli halkan waa dal hor u maray oo waxyaalo badan oo
Facility badan oo la helayo.
La helayo. Dalal masaakiin oo dalkeena ka mid yahay ama dalal kale oo iska dhibaato badan Laakiin Ilaahay mahadiis, inta dhimatana Allah u naxariisto.
la daala dhacaya, ha ha. Aamin.
Inta jirana Ilaahay caafimaad Allah siiyo.
Aad iyo aad.
Taas markii laga soo gudbo, wuxuu saameyn buu ku dhaafayaa xagga dhaqaalaha dalka adduunka dhan. Waatan hadda Yurub laga qaylinayo oo la siinayo milyaar oo maaragtay deymo iyo daro ah wadamada Yurub dhexdeeda laga doodayo. Dalka Swedenna way ka taabanaysaa sida wadamada kale. Annagu gaar ahaan marka maxaa naga qoseeya waay? Waxaa naga qoseynaya guryaheenna labadan sano, sanooyinkan ugu dambeeya, runtii horumar aad laa la sameeyey. Qoysaska markaan fiiriyo, aabbiyaa shaqaynaya, hooyayaa shaqaynaysay, wiilashii ama gabar ama wiil baa shaqaynayay. Marka qoyska kasto noloshooda kora usoo kacay.
Aad iyo aad.
Hadda markii shaqo la'aantan ay dhacday, maanta waxaa la marayaa Sweden nus milyan.
Statistikada ugu dambeeyey.
Oo boqolka sagaal Waxa waaye 10% ma la gaari jirin weligiis.
Waa aad u kacay, aad u kacay.
Markii gudaha lasii gala haddana dhalinyarada u badan, 30% baa la leeyahay dhalinyaradii inay kor u kacday shaqo la'aanta. Dadkan kale aqoon iyo karti wax kale haystaan.
Aad iyo aad.
Marka hadda tan saameynta nagu dhacaysa waxa waaye dhalinyaradii iyo dadka aqoon fir oon lahayn maaragtay. Hadda bilootooyin baa ku shaqaynaya xagga xanaaneynta waayeelka, caafimaadka, meela aan shaqo kudooda ahayn.
Aad iyo aad. Waa sax, waa sax, waa sax.
Duruuftana waxaa keentay daraaradii la dhigay hoolaha. Marka waxaan ka rabnaa waxa waaye dowladda, laakiin waxay furtay fursad waxbarasho ah. Hadda jaamacadiyaa la kordhiyey, waxaa la kordhiyey dugsiyadii sare.
Marka waxbarashadaas qofka sidii lacag uu ku qaadanayo miya?
Haa.
CSN-ka.
CNC. Fursad waxaa la siinayaa yirisub inay xagga farsamada wax ka bartaan, xagga dugsiga sare, Xagga jaamacadihii. Marka dowladdu waxaan qabnaa, maadaama ay arrimahaas furtay, in dadka aysan dhiganin wixii dhalinyaro ah inay dib u laabtaan, buugtooda qaataan hadday shaqa la'aan, markii shaqada waa ku culusaanaysaa say kusoo laabtaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka jawaabta aan siinayn waxa waaye ururiyaasha xaafadaha iyo ururiyaasha magaalooyinka inay xoojiyaan waalidiinta in dhalinyarada intay seexan lahaayeen oo xoogaa yaroo lacag ay sugi lahaayeen oo shaqa la'aanta ay ku qaataan. Waxaan ra'yigeena aan qabnaa waxa weeye inay waxbarashada si hadhow fursado kale u furmayo.
Ay xoogga saaraan Aad iyo aad. Ilaa qofkii aqoon uu leeyahay.
Ha, iyadoo haddana ay fiirinaya suuqa maxaa ka soo bixi kara shaqo ah.
Aad iyo aad.
Waxaa jira koorsooyin 1 sano ah, 2 sano ah, magartadi wax gaagaabanaa jira. Marka taas waa ku guwaabinaynaa dadka.
Aad iyo aad.
Waktigan cariiriga ahna waxaa la rabaa in la iskaashado oo dadkii, sidaan kuu sheegay, aqoonta in la kordhiyo iyo shaqo kasta oo aad adiga suuqa kuu furaay haddana inaad gasho.
Gasho.
For example, hataa aqoontaada hadday sarayso, shaqo kale ka hoos haddaa heshay, waa inaad gashaa. Waxaa ka daran jiifka iyo fadhiga.
Fadhiga.
Taasaan ku guwaabinaya.
Marka taladaasaan siinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Jaaliyadana halka maxaa ka faraysaa jaaliyada Soomaaliyeed?
Jaaliyadaha Waxa waaye waa inay ka shaqeeyaan siday ugu wacyigelin lahaayeen suuqa shaqada, meeshay jirto shaqo dadka. Sababta waxaa waaye dadka hadda hoostaa loo laabanaa, iskoolaadka waa furmaayaan, nolosha fasaxyada waa laga soo laabanaa.
Aad iyo aad.
Mar haddii Agusto, September la galo, qofku waxaan rabnaa hadda inay u cad yihiin September iyo October iyo November meeshuu aadi lahaa.
Aad iyo aad. Oo sii qorsheeyaan, planeer sii sameeyaan.
Ama loo qorsheeyo ama lagu guwaabiyo. Sababta waxa waaye haddii mar hoostiga la galo oo beelihii ay kaa buuxsamaan waxbarashadii, shaqadiina la'aanna ay tahay, wax kaloo program aad isku madadaalisan aan jirin.
Aan jirin. Markaas ma la qabsan kartid.
Dhibkaa.
Dhib kala imaanaya.
Taasaan marka guwaabin.
Marka taasaan ka wacyigelinaynaa. Xaaji Faarax qiimo weyn inoogu fadhiya dhalinyarada Soomaaliyeed meeshaan uu ka wacyigeliyey inay talada qaadataan, barnaamijkaana aad sii gaarsiisaan ummadda kale ee si ay uga sii faa'iidaystaan. Cid walbo halkan naga daawanaysana waa salaamaynaa, salaam guud oo Soomaali weyn ah. Intaynu barnaamijkan lamid ah la kulmi doono, Xaaji Faarax, aadan kugu mahad celinayna, annagoo u ballan qaadeyno in qayb qayb ah mar walbaba ka dhigi doono. Maanta shaqaday ahayd, maalmaha kalena waxaan u gudbi doonaa arrimaha bulshada qeybaha kale.
Jazakallah, aad baa umahadsan.
Marka aad idinkugu mahad celinaya daawadayaal. Waa Suxufi Salo Kalsan.